Ugaas Maxamed Ugaas Jaaca Baruur oo ka mid ah ismada Puntland ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawin iyo garab istaag u muujiyaan dadkii ku hantibeelay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaas oo horraantii bishan uu dabqabsaday, ayna ku hantibeeleen ganacsato fara badan oo ku ganacsan jiray halkaasi.
Dadka masaakiinta ah oo walaalaha ah oo gubteen oo ku gubteen Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, Ilaahay waxaan ka barinay subxaanahu wa tacaala ah Ilaahay wax kheyr qabo hortooda Ilaahay inuu dhigo. Dhibka gaaray Soomaali weyn oo dhan u gaaray, keligood ma ah. Marka Ilaahay dhibkooda dheef Allah ugu bedelo subxaanahu wa tacaala, xoolahooda xoolo ka badan Allah siiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa la rabaa dadka walaalaha ah haddii uu dhib gaaro in loo gurmado oo wax la taro. Marka ummadda Soomaaliyeeday meel walba ay joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, waa inaad dadka walaalihiina aad caawisaan, sida culamaa awdiinka ay kacaan, ay dhaqaaqaan, indhergaratada, dadka dhalinyarada ah, odayaasha, hooyooyinka, meel walba waa in laga dhaqaaqaa, dadkaas walaalihiin ah la caawiyaa. Ninkii maanta iyo dadkii wax maanta caawiyo xag Ilaahay caawinayo subxaanahu wa tacaala. Marka dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waa inaad dadkaas walaalihiina reer Hargeysa, suuqii ugu weynaa gubtay, aad dab leefay, hanti iyo dhaqaalo iyo xoolo wax walboo la haystay. Marka walaalayaal, ha la caawiyo, ha loo kaco dadka walaalihiina, ha loo kaco maamulka iyo wax walboo dhan. Waxa waaye meel walboo dhan waxa waaye waxaa la taro, hala caawiyo. Marka walaalayaalow oo walaalayaalow, hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo. Masaajidaha meel walboo dhan hala dadaalo, sidii maaragtay toobada ha lagu dadaalo. Dadkaas walaalihiina Somalilandna maanta caawimaaday niiga baahan yihiin, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, meel walba ay joogtaan. Walaalayaalow, waa inaad u gurmataan. Culamaa awdiinka waxaan farayaa in meel walba ay joogaan, masaajidaha iyo meel walba ummadda muslin ah, waa inay maaragtay baraarujin u suubiyaan dadkaas walaalahood ah.
Cabdul Cagarne, SBC, Garowe.